Aniga Maraykankan joogaa, anigoo meel ka shaqaynaya ayaa nin ajaaniba isbaranay, wadanka Soomaaliya ku dhow, Etoobiya. Ninku wuxuu ahaa Ethiopian buu ahaa. Markaan isbaranay, adigu saaxiibkiina nin Soomaali uu ahaa. Eega hadda Soomaaliya siday doontaba ha u dhacdo, sidaan u shaqaynayay, adigu ninkii saaxiibkii haya ninkan Itoobiyaankana wuxuu ku hadlaya af Soomaaliga. Maxaa haday ninkii Soomaaliyeed, eeg hadda, nin Soomaaliyeed Soomaali ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Naagtaasaan jecelo, sankay taagaysa." Aniguna naag biliclaan ahaadee oo sanka taagaysa, waa runtii. Anyway, wax kastaba horta waa calaf, wixii maad aragtay Ilaahay qoraa dhaca. Sidaan u wada shaqaynaynay, ninkii waan guursaday. Waxba ma qarina, runtaan ii sheegaya. Ninkii sixir ku guursadaya, sixir ku guursadaya, laba ciyaalaanu dhala, walaalayaal. Kadib eeg hadda, nafsigu waa cajiib. Ninkii Soomaaliyeed, ninkii Soomaaliga ah baa igu arkay dukaanada, maad aragtay, dukaanada Soomaalidu igu arkay. Eeg, wuxuu iga yidhi, magacayga ma sheegay, "Heblaaya, i dhegeyso." Hee, ninkaasna waa dadka hadlaa, ma jiro dadaan waxba qarin oo hadla oo iska furfura oo sirba lahayn, waa istaahil oo kale u ahaa, wuu iska hadlay. Wuxuu iga yidhi, "Idhagayso gabadh yahay, nafsi baan kaa galay." Haye, waagii ninku saaxiibkay ku jeclaa sixir baanu kuu qabanay. Haddaan been ka sheegaya, Ilaahay waa ii jeedaa. Maanta waa naxay, waxaan mooday inuu kaftamayo. War maanaa sixir ii qabatay? Haa. Waxaan sixirkana wuxuu yidhi, nin maxaa heeday Obran siyaada dagala ayaan kugu tegey, saaxiibkay waygu dul ooyayay buu yidhi. Wuxuu iga yidhi, "Naagtaas waan jecelay, waa i diiday, waa igu kibirtay," buu yidhi, "waa Soomaaliyeed kibirsan." Ninkii markuu sidaa iga yidhi, ciyaalkaygana alaabu iibinayay. Waxaan galay gaadhigayga dhexdiisaan galay, waa ooyey, oohin baan dhammaystay. Hadda waxaan idhi, "Ilaaha waad i arkaysaa," baan idhi, "hadduu ninkaasi run sheegayo, ubadkiisa iyo maxaa heeday hablihiisa iyo inamadiisaan u geliyey." Nacam, waxaan ka naxay, wuxuu iga yidhi, "Ma kuu sheegaa ninka walaal? Waan kuu sirxay, saaxiibkay buu ahaa, sariirtuu ka kici waayey, waxbuu ii sheegtay. Anigana ninkaasaan aqaano, ninka Obran. Hadda ninkii heaven buu tagay oo wax iga qaaday, runtaan sheegaya." Markaas intaan ooyay aan ooyay ayaan ka idhi, gurigiisaan u gashay. 4 bilood kadib wuxuu iga yidhi, "Ma kuu sheega? Meel baan ka wada shaqaynaynay, heblaaye, maxaad igu iman weyday? Inankaygii, laba inan buu lahaa, inankaygii baa la dilay." Nin kastoo nafsi galana waa adduunyadan waa laga goynaya. Ha ku ahaato intay doonto, ha ku ahaato sheeko sixir hadday noqoto, wax kastood gashid cagtaada hoosteeda imanaysa. Nin kastoo dhib galana ugu talagalina maalin lagaa goonayo. Anigase run ma kuu sheegaa? Wax kastoo igu samaysay aan ooya, waan ku cafiyey. Hadduu sixir igu qabay iyo haddii kaleba, adiga nafsigaa iga gashay wakaade. Haye, waa afkiisa iga yidhi, wuxuu yidhi, "Maxaad iigu iman weyda? Wiilkaygii baa la dilay." Aniga ma kuu sheegaa? Qof bini aadan oo walaashaaya, nin shisheeye, seebaad uga agmarsanaysaa? Saaxiibkay haa buu yidhi, waan ku soo sixirnay. Markaa wakaa jacaylkii buu kugu guursaday. Marka wax walba, walaaleel, way jiraan. Muudkaan ii galay, emotion baan noqonaya nabade.
Abaayo, la hadla gabadha leerta iyo kulle. I'm sorry abaayo, Ilaahay culays ku hadduu ku hayo kaa qaado. La hadla gabadha insha Allah.
See abaayo, rune sawirka horta Fartuun ii wareeji intaan wareysigan ku jirno, waa la duubayaa, hadhow way isku lifaaqayaan sawirkii Fartuun iyo sheekade.
Haye abaayo, waa loo duceynaya.
Wax kale wax kale soo saar.
Maya, laguma duubaayo, maya, lama duubo, maya, qolkan qol yar iska waxaa waaye, lama duubaayo. Sheekada waxay ku imaatay sixiray ku imaatay. Gabadhan waxay tiri Maraykan ay joogtaa, waa lay sixiray tiri. Sixirkana waa jiraa, waa runtaa.
Haa, wuu jiraa. Ree siyaar ayagana dadkay sixiraan.
Haa, wallahi waa haddii sheegaysa marka.
Marka seebay gabadha ku ogaatay?
Abaayo, weydi su-aal Waa loo duceynaa, dhib mala abaayo. Dadka dhan oo kulli meel walba oo Facebook meel walba Waalaikum salaam, deganay soo dhawow.
Salaam leerta adaa kusoo Salaam baa abaa, waxaan inaan ku weydiiyey, gabadha ma dhimatay mise miya?
Aaw gabadhi waa naga Carartabe.
Way dhima abaa, saasoo way soo korey abaa, way dhimatay, Ilaahu naxariis. Leerta u sheeg, way dhimatay.
Abaa markii
Abaayo, Fartuun Cumar way dhimatay.
Way dhimatay abaayo.
Allah u naxariisto.
Abaa, miyay xanuunsaneed leerta abaaya?
U sheeg abaayo.
Abaayo, Fartuun dhowr dhowr sanay sariir saarneed abaayo wheelchair.
Saarneed,
Laakiin sariirta markay saarneed oo aan loo buunin, lama maqlin.
Haa, ana xataa saasaan is dhahay.
Waa maqalna anaga America dhan waa wada ognahay qisadeeda, waa ognahay.
Marka xanuun maa haay mise waa la sixiree?
Sixir waaye la
Abaayo, ayadana waa la sixira abaayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda waasaca u dhigo.
Runay WhatsAppka tage, soo laabo. Habaryar.
Xasbuna Allah wa ni'mal
Hee, maxaa dhaca? Codka maa igu soo dina qonoqona?
Haa.
May, keligaa le waay. Ana qofaa soo baxa malena, codkayga fasiix waa aniga.
Okay.
Haa, fasiix waa keligaa waa.
Anaga markaa hadalnaa uu soo laalaabana.
Calaykum roon.
Hee, macaanto qaali.
Moodi gilaa baayo, wax yar gacmaha wax kula jiraa.
Haye macaanto, haye.
Fiiri abaayo, marka Sixir bay u dhimatay abaayo hadda mise xanuun ay u dhimatee?
Qaali. Abaay, wax badan ay sixrineed la dhaha gabadhan, ay sariir saarneed, ay
Soomaaliya waxaa jira, maxaa la dhahaa, waxa ii sheeg oo dadka la geeyo lasoo qur-aanka lagu aqriyo, cilaajka ma lasoo saarin?
Cilaaj iyo kolley waxaa la dhahaa gabadhan waxay dhehaysa qolay uga sheekeyn jirtaa la dhahay hadda ka hor. Ilaahay u naxariisto. Facebook xataa hadda waxaan ku arkaya wax badan ee way soo dhigi jirtay oo lasoo gooyo alla markaysaan dhihi jirta. Ilaahay iga qaban doono dadka sariirta isaa.
Abaa maanta arka, laakiin waxaas hore weligeed arka maxay tahay laakiin
Ana xataa waa la yaabana hadda kulli sawiradeeda iyo kulli waxaa lasoo faafinaya.
Fartuun Inay jiraneeda oo la sixray maalinka miinka.
Maya wallahi, hadda social media fiiri hadda balbax.
Social media waa buuxa.
Snapchat Fiiri Snapchat hadaa geshid intaad fiiri.
Deganay, deganay, soco. Haa, meel walba buuxa sawiradeeda, meel kasta waa lagu soo daadiyey.
15 sano.
Ku soco deganay abaayo. Wacalaykum salaam.
Dambe oo u dambaysa Yurub joogo waa la socday Fartuun inay xanuunsaneed.
Deganay, ku soco.
Waxaa dhacday ma karanaysaa deganay? Qisada horta 2021kii bay nooga sheekeysay. Xataa in boorso dhar ah oo hadiyado duruuc loogu keenay iska gubatay, qur-aan inta lagu saaro, shiiqa soo bixi oo dhaha dharkaas.
Ilaahay u naxariisto.
Dharkii qur-aan markii la saaro iska gubtay, bububububa way duubtay, ma fahamtay?
Laa ilaaha illa Allah.
Way noo sheegtay.
Laa ilaaha illa Allah.
In mar labaad markay Galmudug kasoo laabato oo qur-aan isa soo saarto oo
Abaa adigu waa inuu leerta codka soo laabanayo.
Ha, ayadu ahaa, ayadu ahaa. Ha, okay, waa geenya wiilkan wuxuu soo qoraya. Ha, way soo dhigi jirtay. War deganay, deganay, ani waan la yaabanaha dadka hadda soo wada dhigdhiga.
Haddana hadda okay ah.
Hadda okay ay noqotay, maasha Allah. Ha.
Marka abaayo rune muud gal in ugu soo laalaabana arkay.
Mama, adiga waa waxa codka soo laalaabanaya.
Ruun waay, ruun codka noqonaya. Fiir abaa, WhatsAppka tag ruun.
Aw sig, waxaan weydiinaya dadka codka ma igu soo noqonaya walaalahay? Ani codkayga fasiix maa loo maqlaa mise igu soo noqonaya?
Gabadhan calanka wadata waaye.
Ha, gabadha calanka may ahaa hadday gasho ma igu soo noqonaya walaalaha hoos ka dhegaysanaya?
Maya, caadi waa fiiri abaayo.
May. May. May.
Adi bis hadda TikTok adi bis sawir astur u saaray.
Hani waaye, hani.
Abaay, haa, deganay, sawirada abaay ani hadda
Maxay tahay gabadha? Fiiri hadda qola soo maray
Sawiro qaawan. Ha.
Tima u furan yihiin saaran.
Oo guduud u yahay, haa, ku soco.
Haddana qofka midda kale wuu dhintay, waxay sameynayaan fiidiyoosheedii qaawnaay dhanay soo wada
Soo wada dhigeen, haa.
Dee waa dad reer baadiye ah oona dad
Bal waa degaa isoo celi bal.
Haye abaay, adi ma tihid macaanta. Deganay, deganay, anaa hadda meeshaan kalaan ka fiirinayo, waaba naxaye hadallada ay dhihi jirtay waxay isku soo
Qoronay rabaan qashinka.
Degan yaa
Dadkan
Ya.
Degan yaa
Dareemay
Maya, degan waa soo noqonay tiri, waa soo noqonay tiri. Sawiradii waa hadalladeeda alla baa hadalladaas may qori jirtay, hadalladaas may dhihi jirtay. Alla oohin badan. Ani taleef kalaan ka fiirinayo, mogtahay. Haa, deganay, okay, hataa macaanta ku soco deganay. Sawirada laakiin hala joojiyo oo ay madaxa u qaawan yihiin.
Maya abaayo, leerta maxaa ka dhaxay? Caloosha i xanuujiya aba anima ah waana baxtay TikTok inaan tuuriyaa waa qofkaani.
Qof sugiya aan fiiriya inta qofka muud ka baxsan marka.
Rune waa rune inay muud gasho waay.
Fiiri abaayo.
Haye, sugiya, ana haddaa muud gala fiiriya, suga marka hadla. Okay, muudan gala, soo sheega marka.
Leerta waxaan leeyahay haa runi adi waaye. Runi waxaa sameynaya hamar WhatsApp aad soo laabo.
Haye qaali, ha, haye.
Leerta waxaan leeyahay abaayo, mataqaanaa gabadh.
Ku soco qaali, degan.
Telefoona wareerinaya.
Abaay macaan, haddana see noqde walaalahay? Hadda seewa deganay, seewa?
Caadi waay, ana xataa WhatsApp aadaa soo laabtay. Fiiri abaayo.
Abaay deganay, ku soco macaan.
Waxaan la yaabay abaayo, mataqaanaa inta TikTok jooga aan weligay la yaabin.
Abaayo.
Gabadha xanuunkeeda lama soo dhigin. Hadda fiiri waxa fiidiyoyaal lasoo fasaxay Facebook ilaa Snapchat, haddaa aragtay leerta ooyina ku qabanaysa. Maxay tahay abaayo?
Ha abaay, ma aqaan, Soomaali waa ka
Hore maxay usoo post gareyn waayeen gabadha waxaasoo dhan?
Hadalladay xataa dhihi jirtay.
Laakiin waaye abaay deganay, qofna ha ka weydiinin Fartuun, anigaana saaxiib la ahaa.
Fiira baay leerta Facebook
Fanaaniin aana assalaamu calaykum dhihin, telefoon xataa assalaamu calaykum ka dhihina aa dhahay Allah u naxariista walaashayna aheeda inaa comment u qoraaba yidhaa, ka deji. Markii hore ee nooleed maada salaamu calaykum aada dhihin.
Buraaqo waxay dhahdaa ayadaa diidi jirta. Run mi ayada maa diidi jirta? Ilaaha naga og, ana meesha ma degan, laakiin gabadhan haa ku soco.
Inuu qof soo booqdaa.
Maya, ayada Buraaqa waxay dhahdaa ayadaa diidi jirta in sawirada, laakiin sawirada hadda waa lasoo wada qaatee, ma u malayn maa inay diidi jirta iyada. Waa loo duceyn lahaa.
Qofka diidaysa male, ayada fankee diidi jirtay ee dhahda fanka waa iskaga baxay, yaa mar dambe fanaan laigu wicin, magacayga saxda ha laigu waco.
Allah.
That's it.
Ay,
Qof dhinta been lagama sheega, ma ogtahay?
Lagama sheego, sax waay. Dadka hadda soo boos gareynayo maxaa tiri dad ada leerta adigu waaba taqaa isku meelaa joogtiin oo maleyna iyo gabadha haddaada noo sheekeynaysa.
Weydiin abaa, dad walaal ah oo fiican oo qalbi fiican oo walaal jiraa waay. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Inta aana soo salaamin, soo booqanin iyo inta soo booqada waa noo sheegtay Wallaahi.
Way dhimatay haa. Malaysia way dhimatay. Haa, ma dhimatay tiri dadaa ogeen. Haa, way dhimatay Malaysia, ilaah u naxariisto, way dhimatay. Allah yaa raxmaan raxiimiin, ku soco. Ilaahay ma arkino.
Nooga sheekeysa marka sixirka kow markii meesha filimku kasoo bilaabay.
Haye.
Markay nooga sheekeysay iyo qofkiis dhibkaas geystay iyo sababta u geystay iyo waxa dhan nooga dhacday.
Haye.
Rune, waxaa dhacday anoo sheekadii la ii sheegay oo dhowr kasoo wareegatay baa qofkii oo qisada suubiye sixirka baa waxaa dhacday in ay Toronto xalwad ka keentay ee intay anagoo dukaan fadhin intay noo soo gashay ee leeda Torontan shala ka imaado xalwadaana keena iyo maxaa la dhahaa qaxwo oo Toronto lagu gado beella ah. Xalwadii baa jabjab noola qeybiyey dukaamada dharka. Dee waa iska arkay shaah iyo sheeko waayo, ma fahamtay?
Sax sax.
Ani marka meelaan u degdegayay xalwadeeda jabkayga waa soo qaatay. Half way markaan cunay bay qalow sheekada iigu soo dhahday, oogaye naagtii la sheegayo waay. Meeshii dhanaa matag galay, xalwadii tuuray. Fartuuna waca ilaa weega hooseysa tuuca dhanayaa qofti mooga haa qoftii xalwad meel meeshaana ka qaybina shaah iyo sheeko lagu jiro. Xalwadiina waan kuu soo qaatay. Markaa haaf way cunayo oo waddada soo saaraa igu soo dhacday qisada iyo hadalka iyo magacii iyo wejigii naagta, wixii dhanaa ii sawirmada. Hal maraan degdeg kuma tagay. Marka xasbunallah wa nicmal wakiil waa dha ilaa adaa weyn marka.
Abaayo, Gabadhaas maa qarxisiin?
abaayo. Wax dhib u geysta waa la yaqaanaa.
Leertisi abaa maa la qarxiyo dadkaas? Abaayo, dadkaas maa la qarxiyo? Maxaa maa la sheego?
Way joogtaa, way joogtaa, aakhiradeeda sugay.
Inaa lilah. Abaayo, dadkaas maa la sheego oo dadka looga digo? Qofkaas maxaa u qarinaysaan abaayo? Waa aqaanaa geeyada soo qor yaa waa aqaanaa.
Salaamu calaykum walaalayaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo, Waa beri.
Laga raacay.
Walaala, dhammaantiin horta waan idin salaamayaa.
Salaamullah.
Fartuun Ilaahay ha geeyo. Gabar aad u wacan bay ahayd. Gabadhani arrimaheeda anigu waa la socday, Yurubtan ku noolahay, ma garat? Barnaamijka iska soo dhigdhigi jirtay, qoraal yarba iska soo qorqori jirtay. Gabadhaasi markay guursatay oo fanaannimada ka baxday, waxaa noo xigtay way xanuunsatay marxumadda, ma garat? Marka wallaahi qofkii hadduu wax u qabto iyada caawa caaway haysataa. Haddaba waxaan Ilaahay uga baryayaa horta Ilaahay jannadii.
Masaajidka inta la geeyay ee dhaarata, rune, waa run, way dhaaratay.
Allah, masaajidkay ka dhaarataa? Ku soco abaayo, gabadha waa beri wax noo wada.
Waxay dhahday gabadha saasi saas ani isoo nabatay, qisadeeda meel walba la iiga sheegaayo, kitaab jaamace maf isku siisa, way noosha maanta.
Dhib male, kaadi badanoo loo gabagabaya kitaabkaas uu qaban doonaa. Ku soco baay, waa beri kitaabay ku dhaartaa. Ha, ku soco, Ilaaha naga og hadday samaysana Ilaaha soo qaban.
Walaale, horta annaka waxba ma ogin, laakiin qofka maaragtay bilaadanka, qofka wax sameeya caawa oo kale olol baaba ka kacaya markay maqasho marxumadii oo dhimatay, ma garat? Iyada de meeshii muxuu qof walbaba taasi way huran tahay in la dhimanayo, laakiin maanta walaalay sixir baa dadkii dhameeyey. Talada aan dadka siinayo waxay tahay Ilaahay ha laga boqo horta, salaadana fooda ha lagu hayo. Wallahi iga qurbihii iyo wadankii way kala duwan tahay. Qurbihii fadaruu noqday walaala. Haddaad istiraadid koob meel ka cab, anigaygan kula hadlayaa, Waxbaa lai qabtay anigaygan kula hadlaya walaashay, ma fahanti?
Haya ba. Subxaan
6 bilood, 6 biloodaan muxuu ahaaye controlka iga maqnaa. Maskaxdeyda xasuusta iga maqneed. Waxba maana qabsan jirin. Waa lii fariisiyey, ooyin waxaan ahayn waa laiga waayey. Muxuu ahaaye dee sidaan ahaa oo maanta aan ka fiicanahay oo waxaan ku iri alxamdulilah, alxamdulilah. Marka hablow, hablow, horta TikToka sawiraad leedahay ha dhigin. Snapchat aad leedahay walaalay sawir ha dhigin. Private inaad wadagelisid taasaan igula talinayaa. Aniga gabar baa unba anigu waan jeclahay waalidiinta, qof kastana waalidiintiisu wuu jecel yahay, ma fahanti? Marka gabadha aan nii sheegayo dad ahaanba ii xigtay.
Maxaa lagu sameynhaa sawirka?
Dad ahaanba ii xigtay baan ku yidhi. Iid bay ahayd aniga oo muxuu ahaay dee fresh, maasha Allah, lasoo soomay bil dhan oo walaalay iidii unbaan isiri cafi iyo saamaxa is tiraahdaa. Waalidiinteedii bay cayda, na maxaad ii cayda? Intaa hadal waxaa igu dambeysay, maxaa waalidkayga ee dhintay od u cayda? Kadib 6 biloodaan sariirta saarnaa. Run baan ii sheegaya, qofka qof kugu xiga weligaa iska ilaaliya walaalayaalo. Wallaahi 6 bilood Ilaah baa ii bixiyey, meel aan liigeen malaha. Saa ooyin waxaan ahayn beerka labada naaso dhexdooda, ma aragti halkaa laabtaxada bartaa unbaa layga hayaa. Maskaxda xasuustana way iga tegays. Ilaaha iska keenooleysiiye walaalayaalo. Wallaahi qofka qof kugu xiga iyo fiiri koobka sharaabka lagu dhigo hadda asagoo furan ka tegtidna weligaa ha cabi. Anigu kolleyba laba meelood baan wax ka cunay, labadii meeloodba muxuu ahaa waa layga soo qabta.
Subxaan.
Anigu weliba laba jeer weeyaan waxaa muxuu ahaa lii geystay. Haddana dadka socodka badan ma yahay, laakiin uun dee xaasidnima unbaa jirta.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Xaasidnima anigu sababtaasaan u galay 6 bilood iyo jarjar adu sanad iska dheh ee sariirtan jiif.
Inaa lilah, waa maqlaysiin gabadha.
Ii sheegaa marka hablow, wallaahi waan dhaartay, qofka qof kugu xiga iyo muxuu ahaa saaxiibtinimo iyo muxuu ahaa qof Ilaahay ka baqaya mooyaane, wallaahi dadka way xumaadeen walaalayaalo. Wallaahi gabadhaas horta
Way dadka xaasidee noqdeen.
Haa wallaahi bilaa anigu tabcaan baan noqday. Xasuusta iga tegi jirta walaa maskaxda ma garanayn qofkan, ma taqaanaa, ma ku garanayo. Suuqaan israahdaa wax doono ila bilaadan guri ku nool baan ahay oo kira layga raba, soo maaha? Gurbahan la jooga markaan israahdo meeshii tag, xasuustii baa iga lumaysa, barti aan taaganaha fadhiisanay. Marka hablow is ilaaliya walaalayaalo, xaasidnimadii baa badatay. Haddii aad muxuu istiraada siira dhalaali saasa lagu eegay, xaasidkaa iska batay. Inoo wada walaalayaal.
Alla walaal, Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiya. Ku soco.
Cunaysaan.
Sihame, Sahema, waxaa tiri waa weydiisay, waxay sawirka maxaa lagu falaa? Sawirka waa la qaadaa, markaasaa lagugu soo sixiraya saddexda magac oo ah waalidkaaga, hooyada, dadkaaga yaqaanay hadee rabaan kusoo sixiraa. Ku soco.
Gabdhahaas fiiri Magacaaga oo saddexan haddii la hayo hooyada.
Sheeg. Ama Hooyada, ama hooyada.
Hooyada muhiim ah, hooyada haddii la hayo.
Subxaan Allah.
Baa la yiri wadaadkan u tegay Kenya horta way fiican tahay Kenya, taga walaalayaalo.
Subxaan Allah.
Wallahi Kenya quraan badanaa layga soo saaray, alxamdulilah. Inoo wada walaal.
Walaal, Ilaahay ajri xasanaad kaa siiya walaalaha u faa'iideynaysay. Ku socda, sixirkan waa jira. Haya macaan.
Rune horta hore
Cunaysaan abaayo, bisinka u qabta mar kasta, bisinka.
Haa, bisinka u qabtaa.
Sax.
Rune horta sixirka wuu jiraa.
Ay wax jiraan Abaayo, bisinka haddaa u qabatid wuu jabaa wixii xitaa.
Wuu jabaa, sax waay. Haa, mar walba adkaarta iyo weysada
Bisinka iyo adkaarta haa uu ku jabaa.
Weysadana ku baxa, weysada ku baxa. Ku soco walla adduunyoy wax walba.
Rune hadda ka hor aabahay la sixiray. Dhegeysta.
Haye, ku soco.
Aabahay la sixiray, suu shaqeynaya sariiraa la soo saaray. 2 bilood uu sariir saarnaa. Okay, hadda waxaa dhahdeen sawiraa dhahdeen ama hooyadaa qof yaqaaniyey, aabaha ayaa dhahdeen qof saddexdaada magacooy lagugu yeero yaqaano. Odaga aabahay sixiray wuxuu ahaa nin dhulka dhul ay kala gateen. Wuxuu ku sixiray diiq buu wax kusoo sameeyey. Fiiriya, Soomaaliya shumacaa noo ooli jira. Shumaca markii la hagaajinayo guriga waa la tirtiri jira, maxaa xasuusatiin? Inta la xaaqo oo la tirtiri jira, la masixi jira.
Haa, naaftana la marin jira, haa.
Haa, shumicii aniga sariirta iyo guriga waa tirtiraa.
Diiqiina ma arko. True story waay. Diiqi ma arko, gurigii wixii walba waa sameynaa, aabbo waa jireen, sariiraa la saaray, shaqadii ma laha, albaabihii dukaanka waa loo soo xiray, meeshaanu iska jiifaa, jiifka ku tukanaa. War maxaa qaldan anagoo qur-aan la saasaaraya baa Ilaahay waxaa usoo dhardhaaray maamaha barirtiisa Nairobi ka timaaday. Anaga reer gadaan ahan, gadee noogu timaaday. Casar markay tahay Khamiista iyo Jimcaha, marka dhaqamo aaba wuxuu leeyahay bunka iyo daangada maaragta iyo rabo boondheer iska ahaa, bun iyo daanga anagoo iska duduwanayno. Allah u naxariisto. Haa, abbaa soo qabo.
Inaad sawirka Bedeli kartaan idinkoo raali ah.
Gabadhaas soo qabo. Marka yaa baay.
Maadaama aad gabadhu marxumada ay tahay, xoogaa wax kale noo soo geliya maadaama la sheekeynayo.
Haa, sawirka naga bedel macaanto, sixiraa laga sheekeynaya. Allah u naxariisto. Abaay soo qabo, Miss Unique iisoo qabo. Marka diiqi meeshu ku jiraa. Marka maamadii markay noo timaaday oo soo booqata aabbo habarare u ahayd, maamadiyaa wax kusoo degtay. Markaas waxay leedahay, "Diiqa soo bixi, diiqa soo bixi." Anaa la ii diraya, "Naar, diiqa soo bixi." Markaas waxaan dhahaa, "Diiqe, diiqe." Waa argagax. Marka casar gaab ay ahayd markaas oo qoraxda maqribna la gaarin, casarkan laga tegay, banaankaa fafadhinaa. Markaas sariir yaroo waxaa jiri jirta banaanka oo habeenkii lagu caweeyo, oo aabinta lasoo kiciyo, garbaa lasoo qabto, sariirta la keeno bes. Markaas waxay leedahay diiqaa sariirta oo qolka jiifka, sariirta hoostiisa diiqaa ku jiro. Lugaha loo soo laaba diiqa, cunto ma cuno, qoorta iyo lugihii wax dhan waa isgashta, saas waaye. Qiiq qiiq, diiq ma dhihi jira, ma dhahay, waxaa ma dhahay, maxaa ma sharqimooy. Maamadii iskoobihii dheeraa qaadatay, diiq wuuf laa kusoo siina, waa soo bixina. Say tiri, "U yar ninka diiqan soo diray, nin dhul ma ka iibsatay, hebel hebel ma la dhaha, soo qabaa la dhaha." Ninkii aa la ii diray xaafadiisii, "Adeer soo baxa, aabayaa ku yeeraay." Ninkaa qori lagu qabtay, "War waxaa igu samaysa sheeg." Wuxuu dhahay, "Waan ku sixiruu," yiri. "Dhulkiian waxaan arkay dhisdhisatay oo qurquruxsatay, marka lacagta uma qalma oo dhulki aniga dhulkan kaa taagay." Marka dad xaasidiina waa jiraan oo saas sameeya. Maba loo baahnaba aabaha iyo hooyada iyo waxaa sheegaysa, ma loo baahno, balaayaa laguu soo diri karaa kaleeto. Ilaahay ummadda nagama soo adeejiyo, saas ku duceysta.
Bulsho kale ku dhex jirtayna oo walaala hadlay idinkuna.
Sax.
Runay, waa idin salaamay adiga asxaabtaadaba. Horta Fartuun male maqlaa?
Haa.
Gabadha dhimata hadda qolkiina kow ku arkaba, walaahi caawa in wuxuu ahaa.
Salaamula abay macaan, sorry, ku soco.
Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka sii. Fartuun marti la jecelyaan Allah ka dhigo. Walaahi aada aga naxay Fartuun. Horta aniga xanuunkan markuu haayay oo horta waqti badan ee gabadhan xanuunsaneed, kastamaradeeda Fartuun kamid ahayd, gabar business ahaa ahay. Habeen dhanaa la ooynayay. Soo Ilaahay ila ogyahay. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiya, marti la jecelyaha Allah ka dhigo, u duceeye. Gabadhan problemka ee martay Ilaahay subxaana qaadira markhaati ka ahaa. Mar waxaa aniga la hadlay ayadoo wheelchair fuushay. Subxaan Allah, gabar walaasheed oo adeerkeed inuu dhalaa u maleyna, reer Norway ahaa, gabadhaan i bartay oo customer ii ahayd. Gabadhaas igu soo xirta, qaabkaasa ku bartay. Qisadeeda markay iiga sheekeysa caawa waa marxuumada, walaahi waa ooye aad iyo aaday. Waxaa xanuun badan usoo martay. Dembi dhaaf Allah oga dhigo, Ilaah u naxariisto. Caawa waa ii qolkiin hadda anuu TikTok maanta dhanaa ka mashquula soo galaa, waxaa uga jeedaaba waa dhimatay. Qaracanka walaahi lugaha ilaa hadda barafay yihiin. Ilaah u naxariisto.
Facebook ma gelin, Facebook ani ka arkay.
Aamiin. Meel ba hadda lasoo dhigay, hadday kusoo badan haysaa. Aamiin ya rabbi.
Miss Unique ii soo qabo.
Leerta waa i dhaaftay.
Marka abaa ardayga sii seexanaayo, runa waa isoo jiidayna abaaqe, waa mahadsantihiin.
Abaay, haya macaanto qaaliye, hurdo caafimaad macaanto. Ilaahay u naxariisto abaay.
Walaa waa ka naxaada waa naxay.
Haye, soo qabana. Haa, waa baxay tiri Xamdi, waa seexana.
Miss Unique ma hadli kartaa?
Runa.
Xamdi Nuur.
Sanaa daga.
Haye macaanto, Xamdi Nuur.
Miss Unique ma hadli kartaa? Ma noo soo kori kartaa?
Aawo, waan soo qabtay. Maxay tiri gabadha?
Qofka ooyinta soo qoraa waay.
Ah, okay, haye. Oh, soo gal macaan badane, Miss Unique, haye.
Ma hadli kartaa abaayo?
Ha, waa
Familiga gabadha tacsida waay.
Allah, maasha Allah, waa tanaa, maasha Allah, respect wallahi.
Ma hadli kartaa?
Abaay, soo dhawo macaanta Miss Unique.
Walaasheed miya?
Haa.
Haa, abaay, ma hadli kartaa? Respect, xabiibtiye.
Haa, ma lii maqlayo mise waa liiga horeeya?
Maya, maya, qofna kaama hore macaanta. Soo dhawo. Asalaamu calaykum, walaashay.
See tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Alla walaahi waa isku tahay. Ilaahay ha naxariisto.
Aamiin yaa rabbi. Waxyar codka maxaa waa mase dhinacayga waa macaanta leertiisii ayay ku soco.
Hadda ma
Codkuu gaaban yahay, kor isku soo qaad misniyo. Allah u naxariisto abaayo, abaayo.
Misyuneyga waa lagu maqlaa hadda, baay macaan. Ilaahay qalbigaa idiin qaboojiye. Ku soco kulli ilaahay inta
Usoo galaya.
Ha, teleefon oo soo galaya.
Hadda may maqlaysa?
Haa, si fiican, abaay macaan.
Abaayoy Fartuun, Ilaaha u naxariisto. Walaahi aada ooga naxay, aad aad. Miskiintaas Ilaahay qabrigeeda waasiciyo. Qof fanaanad oo dad jecla afgaabanay ahayd. Aniga soo faar intaa ka aqaanay. Ilaaha u naxariisto. Wax badanay xanuunsata, Ilaahay xanuunkeeda dambi dhaaf ooga dhigo. Maanta maalinteeda ahayd Jimcaha qofka dhinta waxaa la dhahaa waaba qof ehlu janno ah. Marka Ilaaha u naxariisto. Laakiin waxaa la sheegaya hadday run yihiin, wallaahi Soomaaliyay, muslimnimadeena iyo Soomaalinimadeena iyo dhaqankeena iyo waa kasii tegeynaabo. Sheekadan macnaha qofkii dhaqdhaqaaqaba lugaha lagu dhagaayo, oo qofka bisad laga dhigaayo, oo qofka jiir laga dhigaayo, oo qofka katabaan laga dhigaayo. Walaalayaalow, dadka inay ka waantoobaanaa fiican. Wallaahi bilaahi, dadka qurbaha joogay sixira lagu dhameeya, waaba lisjaanjaamayaaba. Subxaan Allah, maxaa qof walba Ilaahay wuxuu u qoru helayaa. Maxaa la sheegaya run haddee tahay? Wallaahi bilaahi, cabsi cabsi waa magaalada, waa la kala shakiyi waayo, waaba halisba sheekada. Maxaa la iska sixiraa?
Miss Unige, waa ogeed maalinta sheekada nooga sheekeynaysa abaayo. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto ummadda. Ilaahoyo rabbi, inta dhibaatada la jecel dadka Ilaahu ka qabo. Abaayo, xataa ilmaha la iska sixiraa, soo ma ogdiin? Warmahaysiin?
Leed abaa, sheekada ma nooga sheekeyn Haddii adi lagaaga sheekeeyo.
Allahu akbar.
Leerta isiiyay sheekadii aadhehaysa aan kusoo gaaray, ma ogtahay? Waxaa la dhahay dadka oo mingiska qaba, maaragte, haddii gurigaaga fal laguu geliyo ama wax laguu dhigo, qof mingis qaba hadduu kuu imaado, mingis sheegaya la dhahay, ma ogtahay?
Haa, way soo bixinayaan hal dhahay.
Ani taasaan ku xaqiiqsaday.
Ku soco.
Anigaba taas, aniga dee gaba markuu aabba aan la yaabaneen waxa heesto, maamadaasa Ilaahay noo soo diray. Ninkii waaba lasoo qabto, diiqi hortiisu ku dhintay isla ina minutekii ya. Waa anintii waxaan iiga sheekeynaa 25 sano ka hor waaya. Ani waa xasuustaa, aabay wuxuu dhaha maba ilowdid ilaa adiga waagii. Maxaa u xasuusan waaye tacbaan.
Dadka mingiska qaba
Musqushi xataa wuu gaari waaya aabahee, soo mogid? Ilaa hadda ma iloobo sheekadaas ani.
Walaahi saasaa maqla aniga. Hadda maya, gabadha dhimata ma falanqeynin, waa ka wada damqanay. Laakiin waxaa maqlay aniga dadka mingiska qaba hadday kuu imaadaan gurigaaga, hadduu fal ku jiro, automatic lagu xiyaa kusoo degayo, way kuu sheegayaan halkaas iyo halkaas, ayakaaba tagayaa la dhahay oo soo bixinayo, faq soo siinayo. Ilaahay amarkiis.
Is ilaaliya, miss unigay, halays ilaaliyo. Wallahi adduunyada way xumaatay, adduunyada way xumaatay. Fankina maray ka baxday. Sida loo la sheegayana qof aad u wanaagsan oo sadaqo badan ayay ahayd. Wax fiicana laga sheegahaya meel walbo, laakiin dadka kas yar oo ma arkin oo dadan waxba aan ogeen oo dad iska xanuunsan oo ayagaba ay ka shidan tahay ayaa ma arkin oo
Dadkii waxaa soo batay dad shayaadiinaa soo batay.
Haa, ku socda baay, haa.
Mideeda kale, hadda waaba sheeka inuu sheegayaa dad ma aragtay niman iyo naago leh oo faraantiyo badan wato, faraantiyo waaweyn oo hortiisii ma aragtay, faraantiyo waaweyn oo cabsi cabsi ah oo kuwii madowga dadka ku feeraan camal ah dadka wata, ma aragtay? Dadkaasaa soo badan aba. Dadkaas miyaa dadka kala gedinaya? Alla, ani hooyadii ani keliya gabar iga dhashay inaa dadka iska ilaaliyo ayaa lii kala gedina. Ani waa baxe, dheerta isiiyey. Jaw jaw.
Haye abaa.
Cidina soo dhaweysan.
Ilaahay aamin, Ilaahay aamin.
Iska ilaalina kuwaas, aa iska ilaalina kuwa
Kaasoo qabanaa gabdhihiina u tacsiyeena waaye luuqaa kaasoo qabanaa mis unsiye.
Guriga ilaa kuwaas aa iska ilaalina baa kuwa faransiyaasha haweenka wata ka yihiin.
Ilaaha weyn abaa oo waaxid ah, laakiin aniga taa indhahayga aan ku arka foodli anoo ah, walaa indhahaygaan ku arka, ma fahanti?
Malay maqlana.
Anaa hadda naaga inta badda maaragtay walaare naaga inta badda aad maaragtay waxay sameeyay, waxay ka soo qaadatay ciidda cadaanka oo badda. Waxay kusoo shubatay maro. Naag migis qabtaa guriga imaata asi tiri sixiraa ku jira inta way soo bixisay ciiddii oo si bacda inta kasoo furtay soo daadisay.
Raxmay, maxaa dhahda? Meel loogu duce, meel lagu duceynayan fiirinaya, maasha Allah. Maxaa dhahda? Kuwa guruuba aan qoraya maaragta.
Hawr waxaan dhahay, waxaan ku dhahay mataqaanaa?
Aha.
Hadda ka hor naag nala deganeeda waxay aaday badday, aaday xeebtay aaday, waxay soo guratay ciidda maaragtay cadaanka oo badda.
Haye.
Inta soo guratay mara ku soo shubatay gurigay keentay, naag migis qabtaa noo imaatay.
Subxaan Allah, haye.
Waxay tii guriga sixiraa ku jiro, guriga sixiraa ku jiro, sixiraa ku jiro, naaya soo bixi adaa geliyey. Naagtii qoorta ku dhegtay taas waxay soo bixisay ciid bac madow ku jirto, waa ay daadisay ciiddii, sixir waayay tiri waa
Laa xawla laa quwata ilaa billah. Saas waay. Haa, sixirkan dadka mingiska qabiyo waxaas waa la sheegaya. Subxaan Allah, Soomaaliya xataa dadaa qaqaylin jira. Marka wallaahi maanta gacanka xaq daran waa adoo qofka dilo kow ka siiyoo kale. Qofka shirki oo Ilaahay la gala, qof sixir sameeya ama qof sixir ku sameeya ama ku dila haddaa aragtid waa shirki. Siiba gabadhan way waxaa la dhahay waxay xanuunsaneedaa la dhahay sanado aad u badan, 4 sano, 5 sano, 6 sano way gaaraysaa la dhahay. Wallaahi gabadhan maasha Allah, Ilaahayga subxaana qaadirka ahay, Ilaahay gabadha ay
Kale xanuunsaneed 6 sano, Ilaahay.
6 sano qof sixirka waran. Marka sixirkana iski haa shaadiyo sixir sixir walaa cabsi cabsi waa waxnana dadna hala saaxibina, qofna hala saaxibina, qofna hala soconina.
Qofka dadku xiga ka carar, qofka dadku xiga ka carar.
Haa, cadowgaaga calooshaada waa la dhahay. Mahaaday soo dhawo, cadowgaaga calooshaada waa in maqli jira.
Waa ku salaamay run raaxaysee tahay.
Abaayo, waa fiicana macaan, seeta xaaladaada?
Alxamdulilah, qalbi waa ku fiicana abaayo.
Ilaahay ha u naxariista Fartuun Cumar.
Allah raxma raaximiin. Habeen jimcayay hooyatay.
Hooyatay waxa
Gurigeedii rasmiga ku hooyatay, adduunkana dee waxay ku dhammaysatay jiro iyo waxay ku dhamaysatay dhibaato, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, iga raali ahaa.
Marka abaaye sawirka la iska dejiyaa ku dheelaa abaaye.
In la dubo nacayaa sister.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبا هوي أباي معان هاي معان Soo dhawo hooy macaan.
Abaay waxay sugba anaa hadda soo gasheen. Abaayo, abaay run raaxay sawirka la dejiya abaay waa ku baryaaya.
Allah u naxariisto walaasheena Ilaahay baa naxariistay Ilaahay.
Abaayo, waxaa samaysaa meel kale hadda, meel kasta, meel kasta adduunyada, meel kasta haddaa idin soo yaabay, meel kasta waana loo duceynaa. Fiiri, waxaan rabaa qof kasta inuu soo xasuusto oo u duceeyo, ajir le ani raadsanaa, ajir xasanaad Ilaahay iga siiyo.
Sax waaye.
Maanta Fartuun abaayo, ducadaasna iska daa dadka dadka Soomaaliya ka dhimata abaayo, laakiin dadka intaa u kortid macaane oo sawirkeeda oo katimaha guduudan ay qaabsantahay oo beenta ka sheega.
Soomaalida ka dhimatay, Soomaaliya oo dhan bay Fiican in la saaro.
Dadaala.
Ayadoo madax qaawan may soo saarteen dadka.
Bismillah, sida gabadha sheega meelaha qaar hadaa gashid.
Walaalay TikTok waa la waalan yahay wallahi.
Ha, mideeda kale TikTok waxay rabeen beenta hadda.
xataa
Facebook iyo
Ha, Facebook aba ma aragte. Mideeda kale anigu waxaan ka naxay ninka Xasan Jeesta la dhaho, warowna ama meydka dhinaca fiican u falaqay oo Ilaahay duce dadka u weydi oo Ilaahay walaalayaal u duceey oo Ilaahay qof kasta soo xasuusto oo qof markuu arko yarka wato, maxaa la dhahay, Xasan hebel moo wataa, ma aqaana.
Yaa waay kaas. Odaygaas oday waalan waa odaygii xataa korkeeda mayg lagu qaatay gabadhi Farxiya dhimata, Allah u naxariistee.
Bahaa walaa waxaas qalad waay Yuusarey ku soco abaayo, hooy macaan.
Waa u duceyn intii muslim oo dhan iyada iyo
U duceeya abaayo, sawirkeeda ajiran kale intaas lasoo xasuusana hadda hoos meeqa qof.
Ilaaliyo wallahi, laysa ilaaliya weesada lasku roonaado.
Alleys ilaaliyo Alleys ilaaliyo, qof walba adoo u duceynaa sawirka markuu arko maxaa ku dhaca, Ilaahu naxariisto. Ducada intaas xataa qudada afkooda lagu jiraa mogta, Ilaahu naxariisto inta la dhaho Ilaahay waxaa waaye naxariista u wada baahan.
Ilaahay naga qabto Xaasidiin waa xaasidiin.
Nolosha ma
Walaalayaal, dhegeysta.
Ay, 10 sano gabadhaas.
Dhegeysta walaalayaal.
Hee.
Naagaha maad aragtay Seattle jooga daycare-ada, nin sixirloo way u tagaan, geed bay ku aasaan aqalka hortiisa. Naag kastoo Seattle joogta uu daycare-keegu buuxo, ubad ha iskaga geysanina. Ninka sixirloowa ee Seattle jooga ayaa $1,000 u geeyaan, waa ni wada qarxinayaa dhilooyin. $1,000 bay u geeyaan. Naagba naagta ka ubad badan tahay sixir bay wad.
Inaa lilaahi.
Way ha way dhimatay, ha ku dhaqan caanshaqa, ha way dhimatay, waa ka Ilaah u naxariista. Sax waa, way dhimatay, Alla yarxam gabadhaana. Walaalay, quraan hala ayadana quraan Ilaahay hala saaro. Maanta dhan waa soo koraysaa, waa la saxraa, waa saas een ayada naftirkeeda Ilaahay u gargaaro. Culeys ha saaran, culeyska Ilaahay ka qaada ayada xataa gabadha hadda maanta dhan soo koraysa.
Quraan isa saar.
Tii hadda baxdaa.
Haa, tii hadda baxda, ha abaay, maanta dhan way soo koraysaa, culeysaa saaran. Samawada soo dhawo, way macan, soo dhawaada. Ducadaas qof walba wuu rabiyaa in loo duceeyo markuu dhinto.
Naxariis, waa jimce maanta, Ilaahana maaragta Wixii shar oo dhan Ilaaha naga qabto.
Amiin.
Xaasidiin waa wax kasta waa la mara. Ani nafteyda waa soo bare, alxamdulilah, alxamdulilah waa
Hooyo, adna ma lagu soo helay? Dadki waa lasoo dhigay qaar ya.
Soomaalida dhan ma sixran tahay? Ilaahayow na astur dagaalka walaahi dhibaato noo keenay.
Ilaahay baan ku mahadeenaan ku shukrin, alxamdulilah, alxamdulilah.
Dagaalkii walxaw noo keenay, Ilaahay noo gargaaro.
Beenta ama weesada iyo ducada iyo adkaarta hala adkaysto bas.
Soomaali dagaalkeeda. Walaahi Soomaali dagaalkeeda dhibaato noo keenay. Ilaahay ma aragta usha dhexdaa nooga qabto.
Amiin yaa Rabbi.
Runa eastiga ma kasoo guurtay mise waa weli waa deganta?
Baa Ilaahay naga
Intee abaay macan, hooyo macane?
Eastiga London.
Weligay eastiga ani ma degin, meelahan le westiga la laygu celcelinayo.
Wallahi Shakhtaariya malaynaya inay agteyda isla degtiin.
East weligay ma degin ani. Maya macaanta, aniga meelahan le Willesden, Neasden, Wembley, meelahan le ka dhexeeya ani ya.
Maasha Allah.
Abaay macaan, maasha Allah.
Ilaah
Maxaa ku dhacay fanaanada? Laa ilaaha, dadka ma oga qaar fanaanada way dhimatay xalay.
Muu raaxay strawberry weli ma arkin miya? Strawberry, strawberry.
Haya abaay, gabar soo dhawo, gabar jiisi soo dhawo.
Waadada abaayo, Allah u naxariisto. Ilaa hadda wadnaha dhacsanaa ku yiri.
Allah yaa Allah yaa raxmad, waa adduunya, waa kaasa.
Ilaa xalay ilaa hadda.
Ex fanaanada aheedaa fanka waa ka baxday, ayadaa soo dhibaatootay abaayo, sariiray wax badan.
Gabar af qaadan ay ahayd.
Strawberry ma ku maanta?
Ma strawberry waa waaya ba strawberry gabadhaas looyarasay ii dhahday hal maalin ay soo kortay, waa ku warbixinankaas siina looyar oo aan ahay tiris gabadhi dib dambe ma arag baa. Ilaah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haa, sax waa, qof walba usoo qoraya alla.
Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto.
Maasha Allah. Hadaayada marow 500 600.
Gabar afgaaban Gabar gabar afgaaban ee iyadoo naxariis badan.
Haa, gabar Naxariis badan, haa, dadka dhan saasay dheheen, dadka dhan saasay ku sheegeen.
Allah raxma raaximin.
Hadda qola aan soo dhageystay codkeeda oo laga soo iyada duubi iyada hore u duubtay miyaa, ma garanayo.
Haa.
Qolka Xasan miyaa, majiis miyaa, Xasan Jiis?
Xasan Jeesa asaga aakhira loo qabsan marba codadkeeda dhan uu shidahayo.
Kaas waa waalan yahay, kaas nin waalan waaye. Kaas nin waalan oo maskaxda loogu jiro waaye, diyuus waaye.
Allah u naxariisto, dadkii dhan dhahaya kadimi codkeeda uu leeyahay, codkeeda iyadaa sheegtay in la sixiray.
Waa Allah yaa
Balaayo yacni waxbay aragtay, waxaasay ku dareemtay. Dadkii dhana usoo qora, "War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, iska dimi."
Haa.
Gabadha qofka u qoran tahay hooyo macaan.
Usoo
Taas ninkaas nin waalan waaye.
gabadha kale fanaanadaa usoo kortay iscaayeen kaba yare Farxiya usoo kortay, tiri war Ilaahay ka baq, weli meydkii ma la aasina aad hadda uu
Aa, usoo kortay. Wuxuu ogeen uu ka sheegahayaa codad xataa hore iyo wax walaa. Ninkaan nin waalan waa, dadka Ilaahay ka qabta.
Abaayo rune, ninkaas nin waalan waaye oo diyuusa waaye.
Ma fiicna
Sorry, haa hooy macaan.
Maarata.
Maya, isaga laakiin hadda wuxuu ku leeyahay ninkaas dadka oo xuquuqdooda oo la duudsiyaa u doodaa uu ku leeyahay.
Waa beentiis. Asa xaquuqdiisa laayo.
Ha u dooda kaasi, laakiin qof meyda abaayo maxaa fiiska raadsane?
Fiiri fiiri fiiri, qofku markuu fiiri ma maqlaysid qofku markuu dhahayo, fiiri, qofku markuu dhahayo qofa xaquuqdiisa usoo dhicin, asa xaquuqdiisa ha raadsado.
Dembi
Ha raadsa, waa kaas haddaan raba jeesis gabar yar.
Calooshaan Calooshaan ka soo horeyso, calooshaan ka soo horeyso waa umalaysid 9-ka bilooda iyo madaxa dhoo umadana feer la duuba aas kasoo dhiso.
Ha iska soo dhisa.
May Farxii kaba yar intay ula hadashay waxay tiri, "Aboobo, meydkii waa noo yaalay, bagaariyaan wadaaye, bliis bari ka deji."
Wallaahi billaah.
Ceeb miya?
Beenta maya.
Waaba caayey.
Codkeeda uu shidaaya xataa sawirka xataa qaab darro soo saaray.
Xataa wuu Caayey dhilooy sixirleeyay kaba yaraa lagu leeyahay Farxiyo.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul.
Way yaabtay dadkii oo dhan aa naxay.
Asaa xaquuq u baahan, asaa xaquuq u baahan.
Wallahi waa gariir, waa iska gariir.
Caloosha 9-ka bilooda aa u malaysa inuu geelka 12 bilood wadaa, si sanado wadaa, sanada iska soo jaro.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walla saan looma noolaanayo gabadha insaan.
Qofkii Meydkiyaaba saa u cunaysaa adigo qofkii nool suu ku nool yahay markaas.
Sameynahaa saas waaye.
Ha sugu weyn, ha sugu weyn. Waxaa la yidhi
Asaga laakiin hadda inuu xuquuq dooda camal la tahay mugdo because daraad
Ama xaquuq waxba uu doodaayo.
Waxaa Fiiri, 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 waxaa Soomaalida waxay dhaheen kase Soomaalida waxay tiri geeriya galbeed ka sugaysay guntahaday ku jirtaa.
May geeridii galbeed laga sheego gundahaaga ka filo maanta haddaa iska kibrisid.
Ha sugin, ha sugu weyn, ha sugu weyn.
Kiisa meel uu haynin qof kale meeda uu
Ah, fahma taas anama dhihin, Soomaaliyaa tiri, Soomaaliyaa tiri ereygaas.
Oo xataa Waa sax, runtaa waa.
Geeriya galbeed aa ka sugaysa gundahaagay ku jirta hoosteeda.
Gundahaaga geeridii galbeed
Ilaahay qaatimada, Ilaahay qaatimada hanoo toosiyo.
Ilaahay ana
Ilaahay qaatimada hanoo toosiyo annaga islaam.
Farxiyo u caaymiya bas caayeen Farxiyo kabeer u caaymiya, subxaan Allah.
Waxay tiri abo bliis ma weli ma la aasin meydkiyaaba korka taaganahay.
Codadkeedana hashidin haa dhaaf.
Dimi walaalow dhila sharmuuta sixirleeyay bax maxaa kaa galay? Waa nacnay. War Xasanoo Ilaahay ka baq, war Xasanoo Ilaahay ka baq.
Salaamu calaykum.
Maxaa meesha ku jiray La jiray.
Dayuus waa dayuus.
Calaykum asalaam.
Waa dayuus, waa dayuus, waa dayuus.
Naxay wallahi.
Qof dayuus ah waa kaas.
Ilaa hadda waa saaran yahay Farxi inta tii inta oo Fartuun uu sawirkeedu ka dejiyay haddana Farxii soo saaray uu leeyahay sixirleedii weyneyd waa
Subxaan Allah.
Wallaahi fiiri, horta Farxiyo kama af Soomaali badna.
Subxaan Allah. Geeska abaayo oo way tacsiyeynaysa waaye.
Dhulkay ka taagay.
Maasha Allah, aamiin, Ilaah u naxariista abaayo.
Ma sharafay ula hadashay waxay tiri ma gabadha Yani waxay tiri meydkiyaaba noo taalay walaalow ka deji sawirka ma fiicniyo codkaan waxa kuma samaysay waxba kuma samayn ma baxnayaan dhileysha marduluba.
Allah u naxariisto walaashayna loo duceeyo. Fiiri, qof
Muxuu ka rabaa ninka baayo?
Abaa marka hadalla xataa haa.
Abaayo fiiri, qof waalan waay, qof waalan waay, qof waalan ma looma qaban kara, naga daayo. Wax waa asaa waalan oo maskaxda loogu jira, aqli ma lahane.
Wallahi waa ooyey, waa naxay wallaahi.
Gabadha marxuumada waaba dhimatay, muxuu ka rabaa meyd xanta? Maxaa la dhihi jira, maayo ma dhaqdo.
Eeb daro. Waa dulmi.
Fiir hadda Fiir bax soo fiir waa yaala hadda waa ka soo carar waxaana kan dembiya laga qaadaya acuudu billah.
Maxaa ugu qoran TikTok? Maxaa ugu qoran?
Xasan jiisa ku qoran jejes miyaa ma aqaan.
Sug, anaa telefoon kala haystay, sugo.
Abaayo, gabadha muu googoosanayaa dhimatay.
Raaxan ruux waa soo fiirinaya.
Haya abaayo, waxa ogeen oo ka sheega abaayo.
Anaa shidaaya, anaa shidaaya, sug, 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 anaa shidaaya.
Waxaa ogeen oo ka sheegahaya Xasan Jees hawaa ka kuwiina soo
Sawirkeeduna uu soo saartay ee Farxiyo uu leeyahay sixirleeda waa naxay acuudu billah. War ummadda wallaahi gees gees war adduunka waa laga tegaa.
Calooshan fiiri, adagaas waxaa ku filan bis calooshan amaleysa sanadaha uu wado.